Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan waa idin salaamay, walaalayaal, walaalaha qiimaha badan. Baryahan cudur ummadii aan garanaynin, mid lacag leh iyo mid faqiir ah baa ummadii ku baahay. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha ka shartiro. Marka waa inaynu ka digtoonaanaa dhammaanteen kulligeen, aynu meelaha bulshada iska ilaalinaa. Qofka markuu shoppingka doonanayo kale, meelaha intay early tahay soo qabso wixii aad ka gaartid. Baagagii ma jira la tagayay, ma jira meelaha bulshada. Qofka aad la hadlaysa xataa inaad ka fogaatid 1 mitir. Aynu insha Allah tacaala, Ilaahay wuxuu yiri dadaal, anna waa kula jiraa. Aynu ilaalino nafteena. Inta koley naf koley adduunka lama waarayo, laakiin hala dadaalo, waa la kala hormarayaa mooye cid joogaysa malaha. Qofka kuu imaanaya xataa waxaa laga yaabaa inaadan hubin inuu cudur ku qabo, asna is ogeyn, uu waxba ka ogeyn, aad ka qaadid oo adigana affect garaysid familykii ama bulshadii aada nolosha la wadaagaysa. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliya markasay joogaan dal iyo dibadba iska ilaaliya. Dad waxaan arkaya dhahayo oo dadka Soomaaliyeed meelaha bulshada oo badan ayagaa dhima, dadku badan dhimana adis anda. Waa ka xumahay. Geerida Soomaali ma laha magac kale, ma kala laha, xanuunkana ma kala garanayo cidna. Dadkeena hadday laga yaabo inay u bataan xataa, dee ayaga ma doorano, Ilaah baa u doortay. Wax kasta waa qadar Ilaahay, laakiin dadaalku fiican yahay. Laakiin ani waxaan aaminsanahay xanuunka dadkoo dhan inuu ku baahay oo dadkii oo dhan ku wada dhacay. Qofkii Alla badbaadiya badbaado, qofka Alla soo celiyana wuu soo noqon. Badbaadkana Alla iskala. Wiilal badan oo kooma galay oo soo noqdo, caafimaad qaba, guryahooda kusoo noqday, iyo kuwa hadda kasoo baxayo. Ilaahayna caafimaad deg deg hasiiya dhalinyaradaas aynu wada garanayno daktarka ku jirto. Inta joogtana Ilaahay ha ka shartiro, inta dhimatana Allah u naxariisto dhammaanteen. We don't know. Waad arkaysaa dukaamanka caalamka waa shutdown, shaqooyinkii waa shutdown, meelihii xataa dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Dukaamankii lacagaha badan heli jiray ma helayaan, maadaama dowladda ay kabayso, laakiin khasaare aada u weynaa gaar dukaamanka qaarkood, billions bay lose garaynayaan. Waa fahmi kartaa markuu shaqaalihii, wixii la iibinayay, wixii oo dhan dadka ilan way shoppingkii, dharka waad iibsanaysaa, hadda wixii oo dhan cunadii baa la geliyey. Marka wax badan baa isbedelaya. Ummadda waxaan leeyahay hala dadaalo. Waad arkaysaan gabdho nurse isbitaal ka shaqey qaar baa ku dhinteen. Hadda aan arkaya newska dad badan baa dhintay. Dadaalka labada dhinacba howsha waa lawada. Inta dhimatan Allah u naxariisto. Walaalayaal, isku dadaala uu iska ilaaliyo wixii dhacay. We don't know, laakiin bal xoogga hala saaro sidii aan bulsho iyo isdhexgalka iyo loo yareeyo iyo salaamaha oo loo socdo kali socod. Maasha Allah, qof walba sankiinana xirta sidii uun u gelin sanka daloolada furan iyo afka. Waaba tii liri sanka hala xirto, gacmihiina gloves hadaa awooda, iska dadaala, because qofka meeshuu taabto ayuu taabanaya. Xataa waxaa lihi shoppingada trolleyga la riixayo kale, iyadana saasoo kale bacdaada iska qaado, gudaha gal, gloveskaaga haddaad haysata xataa ku qabo. Haddii xataa aadan ka maarmi trolleyga, gloveska aad wadato ku riixo si aad shoppingkaada ugu soo gurtid. Hala taragareeyo, xoogga hala saaro sida laysku ilaalin lahaa. Walaalaha qiimaha badan, Ilaahayna Ramadaanka ka hor cudurka Allaha naga joojiyo. Ducada hala badiyo, because waxaan arki jirin baynu aragnay weligan, waxaa maana arkin. Laakiin dadka waxay leeyihiin waa la sheegay waagi hore inay cuduradan way jiri jireen, inay cuduradan imaanayaan. Nadaafadana waa muhiim, qof walbo inuu gacmihiisa markas iska dhaqo, uu dadaalo, xooga saaray insha Allah tacaala. Toontana waxaa la yiri dabay utaa. Dad badan baa sheegay toonta iyo gingerka iyo waxyaabaha xabad soodada iyo in si caafimaad ahaan. Xataa toonta waa antibiotic, antibiotic ay toonta oo kale. Qofka hadduu shaagiisa biyaha kula ku rito, uu cabo, sanjabiilka jarjarto, weligeedaa la cuni jiray. Halisku dadaalo. Qofka markuu serious noqdana kolleyba daktarkiisu tagaya oo oxygena lagu xiraya sida loo caawiyo. Marka both sidekina ha lagu dadaalo, labada side. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaali caafimaad qab, Ilaahay ha idinka shartiro, iyo dhammaan ummadda intuu Alla uumay oo dhan iyo ummadda adduunka ku nool caalamka. Isku dadaalo oo dadkayga qiimaha badnaa Soomaaliyeed oo wax kastaa ka ha easy ka dhigana, ha ka dhigan wax sahlan. Xanuunkan ma sahlano, qofkii Ilaahay ka qabtay unbaa Ilaahay ka leexinayo. Ilaahayna ha nagu shartiro. Waa idin salaama walaashiina Hana. Waa aan ugu talagala cudurkaas COVID-19 inaan.
Ka qayb qaato, insha Allah. Aan wacyigelintaas idiin soo daayo. Qof walbana waa idiin baahanay inaad wacyigelin samaysaan kulligeen, adiga iyo aniga iyo dhammaanteen, inaynu u istaagno nafteena iyo shacabkeena iyo ummadda aanu ku jirno, aynu wacyigelino dhexdeena maash, because afkeena ku hadlaynaa. English iyadoo lagu hadlayana gabdhaha way soo geliyaan, oo iyadoo English oo international oo dadka lagu wacyigelinayo. Marka maasha Allah, dadkaygan si gaar ula hadlayaa. Dadkayga waa idiin jeclahay. Isku dadaal oo is ilaaliya. Geerida waa xaq, geerida lama diidan, qof maalintiisu baxaya, laakiin dadaal dheer ha la sameeyo, insha Allah tacaala. Haddana waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay haynoo kasi inuu Ramadaanka ka hor uu Ilaahay naga yaray xanuunkan, uu Ilaahay na dhaafiyo. Yaa Allah, yaa Rab, Ilaahuna dhaafi. Nabad iyo baraare idin rajeeya, caafimaad qab. Asalaamu calaykum, walaalaha qiimaha badan.